Ninkan Muniir Axmed Cigaalna, Ilaahay khayr siiya, dee waa waxa weeyaan howlo badan buu hayaa xukuumadda, howlo badan buu hayaa. Lama gaadhaanka o dhanna wuu gaadhaayo, maarata qolooyinka dawladdu aanay gaadhi karayn, xukuumadda isagaa gaadha. Wasaaradda warfaafintu sanadkaas sanad ay ka nasiib badan tahay anuu garan maayo. Waa
Imika berigii hore, imika aad buu kuu jecel yahay.
Maalinkii ugu fiican yahay. Maxaan kale idhahdaa? Fanaaniin waaweyn oo dee qarsoonni way joogaan meesha. Horta waa kulan cajiib, waa kulan qiimihiisa runtii. Dad mudan ahoo aan isba helinoo aan isu iman bood Maxamudow isu keentay, adiga aawadaa isugu yimi. Ragga waxaa laga yaabaa qaarkood muddo isma arag, magaaladina waa la wada joogaa, shaqadaa kala mashquulisay. Muniir Axmed Cigaalna waa mahadsan yahay runtii, xil weyn buu isa saaray in nin waliba halka yimaado, qof walba uu ku adkeeyo, isagoo doonaya inaad waxaad naga mudan tahay uu ku tuso. Isu imaatinka uunu maaha ee waa intanoo is heshay weeye, waa qiimahaasaad nagu leedahay. Anigana dee mid gaara ii tahay oo dad family aynu nahay, walaalaa baynu nahay. Gobonimadana dee waa hidaysataan, aabbihiin baa ka hidaysataan. Hadduu reer magaal jiro Hargeysa waa Cumar Cabdi wey, asal Hargeysaa weeye, dadka wada yaqaan, xidhiidhiya qoyskana. Labada nimankan baa malaydu ka garanaysaa, gurigooda iyagu ma laha, gurigan ay degan yihiine lagu yaqaano iyagu male, guryahooda iyagu ma laha. Anugu de waan garanayaa, gurigooda waa gurigii cid walba, waa qofkii dhalinyaradaas ka imanaysa, cuntadaa laga cunaya, shaaha laga cabayaa. Marka waxaa laga yaabaa waalidadu inaanay magacyada xitaa wada qaybin, oo markaa markaad u gasho wuu ku garan, aabbahaa buu garan, awowgaa buu garan, uu ku abtirin, uu kula kaftami, sidii 20 jir buu kula sheekaystay. Ilahay waxaan uga baryayaa caafimaad baan Ilahay uga baryayaa. Nolol wanaagsan buu soo noolaa, inamo ubad wanaagsan uu inoo dhalay, habliye inamo uu inoo dhalay, iyaguna is jecel, dadkoodana jecel, dalkoodana jecel. Waa siduu usoo koriyey dee, xaafad isu wada dhow bay deganaayeen, waa siduu usoo koriyey. Waana inta yare ay degaan maana ugu qurux badan degmada. Quruxdu maaha daaraha iyo maaha dhirta iyo maaha dee, waa jacaylka yaal iyo xidhiidhinta taal iyo dad is wada garanaya de ayaa degan. Marka nin reer Cumar Cabdi gurigooda galay baa garanaya gobonimada taal garanaya runtii. Dee qurbaa marka la tagana waa rag xilli saare weeye, aad aad xilli isu saara, intay qof maaragtay ka mudan yahay ka yeela weeye. Marka abti soo dhawow, magaalada ku soo dhawow, qiimo aad ku leedahay. Fuaadimka dee isagu naga mid noqday oo isagu laabtii u sii daayey, laakiin adigu soo dhawow. Waxaanan ku leeyahay qiimahaad leedahay dadkaa ku og, qofku inuu sugaado maaha, moogtahay, dadkaa ku og, dalkaaga ku og, wax badanna waad gashatay. Fanka iyo sida looga kaftamayna, fanka qarankaa u baahan oo fanaanka qarankaa u baahan. Ummadda haddaan wacyigooda la dhisin, haddaan wax loo sheegin, haddaan la kaxayn, mataqaanaa intaana fanaan baa, abwaan baa sameeya heesta curiya, fanaan baa qaada. Marka lagama maarmo qaranka iyo ma kala maarmaan. Hadduu qaran saa ka maaran, uu dawaqayaa, fariinta ma gudbin karayo. Marka waa sababta dee dastuurka loogu qoray wey. Marka qiimahaasna de waa leedihiin. Inaguna dadka waa iska xignaa. Arrinta laygala hadlaya kale iyadu waa iska waa maaha wax laygu weydiisanaya, ma waa amar wey, amar wey. Amarka waa qaadananaa, waana in la suntaa. Waana ka xumahay runtii dee dhulkii meesha ha waa amar, waa la amarka siisaa loo qaadanaya. Ninkan Muniir Axmed Cigaalna, Ilaahay khayra siiya, dee waa waxa weeyaan howlo badan buu hayaa xukuumadda, howlo badan buu hayaa. Tingna qaramadu kama maarmaan Muniir oo kale, ururiye kama maarmaan. Nin dowladda gebigeedu waa nin bulldozer wax qabanaya iyo nin dadka ururiya iyo nin isagu waxna waa qabanaya, dee agaasimuu yahay, dadkiina wuu ururinaya. Marka runtii lama gaadhaanka o dhanna wuu gaadhaayo, maarata qolooyinka dowladdu aanay gaadhi karayn, xukuumadda isagaa gaadha. Marka waa saaxiib wanaagsan, nin wanaagsan oo reer magaalo oo dadka saaxiibtinimada le runtii wey. Dee waa ka inteena isu keenay. Marka haddaad baad saaxiib umahadsan tahay, dee qiimahaas aad naga mudan tahay. Maxaan kale idhahdaa?
Fanaaniin waaweyn oo dee qarsoonni way joogaan meesha. Malaa guddoomiyaha soo ma garaysaa ayaa meesha jooga. Marka dee sheekheenina wuu fadhiyaayo. Wasaaradda warfaafintu sanadkaas sanad ay ka nasiib badan tahay anuu garan maayo ee tayada ku abtirsatay wasaaraddaasina hareeraha ayaynu la haynaynaa insha Allah. Meeshan wasaaradda warfaafintu inta magac leh ummaddan waa halkay ka soo murtidi moogtahay ay ka soo baxday. Marka wasiirkeenuna aad iyo aad buu mahadsan yahay, dadaal badan. Waxaan qabaa adeeraday iyo eedooyinkeyba inay iyaga anaa la sheekaysto bay kugu faraxsan yihiin. Qof wanaagsan oo ogaala oo ka warhaya ayaa tahay. Marka Ilaahayna ha kula qabto shaqo weyn. Wasaaraddana wasaarad maaragtay wasaaradaha kuma jirta de wasaaradda warfaafintu iyo wacyigelintu waa hawshii ugu weyneed qaranka wasaaradda hayse weeye. Marka waan kuu ducaynaa wasiir, adigana Ilaahay ha kula qabto hawsha weyneed hayso. Safiirkeenna, siyaasi hore, ninka quraatay igaga xaqlay inuu iga horeeyo, Cabdullaahi Cukuse, isagoo iska diida mooyaane.
Wuu ku jecel yahay. Cabdikariim aragtay.
Arkay waa
Imika berigii hore, imika aad buu ku jecel yahay.
Maarkay ugu fiican yahay. Yaabta soo dhawow. Intaasoo kaftanaba may dhacdin haddaan aawadaa la isugu iman lahayn. Marka soo dhawow, roog cas iyo salidaa baan kuu dhignay. Aad iyo aad u soo dhawow.